Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii noo socday ee xirfadda xulashada lamaanaha. Waxaan kusoo jirnay mowduuci ahaa xulashada shaqaalaha lamaanaha oo aan isbarbar dhignay, taasoo muhiim u ah qofka noloshiisa. Inaad xulasho samaysid oo aad taa ka fikirtidna waxaa ka horeysa in aad leedahay qorshe guur, nidaam guur ma kuu qoran yahay. Sida qofka noloshiisa waxyaaba badan baa u qorshaysan inta uu nool yahay, inuu shaqaysto, inuu waxbarto, in uu maxaanku yidhaahdo cibaadaysto, in uu maxaanku waalidka baari u noqdo. Waxyaabo badan oo nolosha la xiriira yaa qofka u qorshaysan, inuu gareerka xaqiijiyo waqtigaas. Waxyaabo badan ayaa jira. Noloshan waxay u baahan tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku qorshaysta waxaa kow ka ah noloshiisa mustaqbalka inay u qorshaysan tahay, inay u qoran tahay. Haddaba markaad mudane marwow aad safar gelayso, tusaale ahaan Muqdishoad ka baxaysaa, waxaad u socotaa Baydhaba, maxaad samaysaa? Ma si aan fikir lahayn oo talo lahayn oo qorshe lahayn baad u baxdaa, mise waxaad ka fekertaa waqtigaad bixi lahayd, waxaad raaci lahayd ama ku safri lahayd? Baabuur baad raacaysaa, ma diyaarad baad raacaysaa? Ya waad ka fekeraysaa. Okay, diyaarad baad dooratay, diyaaradda laftirkeedii goormaad raacaysaa? Maalin hebla. Maxaad qarashka aad ku raacaysaa? Qorshayn bay rabtaa noloshu. Sideedaba ma ka maaranto suuqa aad ka soo adeeganaysid markay tahayba, kama maarmaysid inaad qorshe ku baxdo oo waqtigaad suuqa aadi lahayd, waxaad soo iibsan lahayd, waxaad wax kusoo iibsan lahayd, inta goortaad soo noqon lahayd, waxaa maskaxdan ku wada hayna. Laakiin nooma qorna haddaan Soomaali nahay, baalid ma nihin. Therefore markaad safraysid oo aad meel aadaysid, boorso inta meel kuu taal iska qaadan maysid. Habeenkaas oo dhan xexer iyo waxaad ku jiraysaa diyaargarow iyo maxaanku alaab iibsasho yaad ku jiraysaa. Markaad soo iibsasana xirxirid iyo boorso ku xaray iyo diyaarin iyo tigid diyaarsan ku jiraysaa. Tigidka lacag waay, diyaaradda waqtigaad su qortay waa qorshe, markaad baxayso waa qorshe, gaarigii ku qaadi lahaa waa qorshe. Waxaas dhan waa nidaam. Maxaa marka noo diidan mar haddaan waxbarashadii noo qorshaysan tahay oo iskuulkaan dhiganayna ognahay, goortaan ka baxayna ognahay, oo markaan safrayna aan saa uga fekerayno, maxaa noo diidan inaan samaysano qorshe guur oo ka horeeya, kuna baarayno qofkaan rabno iyo sidaan u rabno? Maxaa noo diidan? Maxaa noo diidan inaan ka fekerno qorshahana guurka? Ka waran markaan xulanayno ama aad xulanaysid gabaray gacaliyahaagii, gacalisadaadii, wiilow, markaad xulanaysid maxaa qorshaha kuu yaala? Liannahu waxaa safarkaad safraysid, waxbarashada iskuulkood dhigatid, suuqa oo aad ka soo adeegatid, waxaa ka muhiimsan 10 jeer safarkaaga guurka oo u baahan qorshe iyo nidaam cad oo aad ka fakertay, ood ku qanacday, ood wax ku qaadanayso. Sababtoo aad naftaadii iyo maalkaagii magacaagii waan soo barannay ayaad dhiibaysaa, waad ka guuraysaa qoyskaad intaa la noolay. Haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, hooyada aabbaha waad ka guuraysaa. Haddaad gabar tahayna waad ka soo guuraysaa, nolol kalaad bilaabaysaa. Sida hooyada iyo aabbaha oo kale ayaad noqonaysaan aabbihii hooyo cusub oo iyaguna ubad kala sii koriyay. Noloshuna waa qori isku dhiibkaas oo qoloba qolay kusii gudbaysaa. Therefore maxaa kuu qorshaysan? Ma weydiisay naftaadii waa kuma qofka aad ku aaminayso noloshaada inta dhiman aad la noolaanayso? Because haddii Ilaahay kuu idmo oo mar guur gashid, waxaa wanaagsan guurka haddaad xulato inaad ku nagaato, in Ilaahay kuu barakeeyo, inaad hooyo fiican noqoto, ubad fiican korisid, mustaqbal iyo nolol raaxale aad heshid ee aad u baahantahay. Inaad guurguurto oo geedi ku jirto oo maalin cusub aad la joogto aana ku samaynayso. Waana waxa aan doonayno in laga guuro oo loo guuro in guur nagaadiya la helo, guur farxadla la helo, guur barwaaqala la helo, ubad wanaagsan oo waxtar ah la koriyo. Xirfad noocee ah ayaa ku dooranaysaa qofkan aad guurinaysa? Because qorshe la'aan wax ma suura galaan. Waa in su'aalahan ay qorshaha kugu jiraan oo aad ka jawaabtaa. Maxaase doonaysaa in aad noqoto ama aad hesho guurka kadib? Hadda waxaad ogtihiin in laisku guursado si xiise leh. Xiise iyo xumbaba waa ba'aanba Soomaalida tidhaahdaa. Xumbadu waa aragtay inta tidhaahdo ayaa haddana baaba'aysa, xiisuhuna waa dhammaanaya. Laakiin jacaylka iyo mabaadiida iyo qorshuhu ma dhammaado. Waa in qorshe wax ku guursataa oo xiise aadan ku guursan. Yes, xiise waa jiraya, jacayl waa furaha nolosha, laakiin asaga laftirkiisu kula tegini wax ku jeclaanayso waa inaad marka hore ogtay.
Markaad ogtahay waxaad jeclaanaysidna, waa inaad jeclaataa, way kuu qoran tahay. Waayo, sidee noloshaan cusub ugu diyaargarowda? Marka adiga hooyaa tahay, ilma dhalaysaa, isbeddel baa kugu dhacaya, waad maaragtay, waad xanuunsan doontaa, kabacdi xanuunna waad caafimaadi doontaa, nin baad qaabili doontaa, guri mas'uuliyadiisa qaadi doontaa. Diyaar ma u tahay? Waan baran doonaa nolosha isu diyaariyo. Geedkaad abuuraysid ama noloshaan aad dhisaysaa ma noqon doontaa mid aad harsato ood ku hoyato ood ku nasato, mise mid waxay noqontaa maalmo kadib burburta? Su-aalahaas waa su-aalaha muhiimka ah ee ay tahay in qof walba qorto. Guurkaan gelayo miro noocee ah ayaan ka goosan doonaa? Macnaha, maxaan doonayaa inaan ka helo guurkan? Resultiga iga soo baxaya guurkaan gelayo muxuu yahay? Ma inaan maalmo iska raaxaysto, nin iska helaan raba, mise waxaan rabaa inaan hooyo noqdo, sharaf yeesho, marwo noqdo, ilmo koriyo, yah nolol degan oo barwaaqo aan helo, lamaana aan jeclahay la noolaado, mise waxaan rabaa inaan maalmo keliya meesha joogo? Waa inay qoran tahay. Ma yahay qofkan aan dooranayo qofkii aan ku aamin lahaa naftayda, mustaqbalkayga iyo noloshayda dhammaanteed? Liannahu qofkan asaa ku liirgaraynaya. Haddaad gabar tahay, haddaad wiilkan jeclaatid oo noloshaada u dhiibtid, saacaddaa laga bilaabo asaa hogaamiyahaagii ah, leadership asaa kuu ah. Haddii marka aad hogaanka ku xerato qof aan u qalmin inuu hoggaan kuu noqdo, hadda buur baad ka dhacday. Haddii laakiin aad ka fikirto qofka hogaanka kuu qabanaya, dee buur baad fuushay, dadka adaa u horeeya. Marka labaas isku bar: inaad buur ka dhacdo lagu arag oo mustaqbalkaaga burburo, iyo inaad dad ka sarmarto, adigu aad buur fuusho, dalcad fuusho, dadka meel ka sarreysa fuusho, waa doorashadaada. Waa in arrintaa ogaataa. Haddaba muhiimadda ugu muhiimsan waxaa weeye, sideebaad ku dooranaysaa? Maxaa kuu qoran? Safarka ugu muhiimsan noloshaada waa guurkaaga. Safarka ugu muhiimsan noloshaada waa guurkaaga. Waxaa laga yaabaa in aad safarro badan noloshaada gelaysid, oo ay tahay safarka waxbarashada aad soo gashay, oo aad safar, maxaan ku yidhaahdaa, dalxiis aad aaday, oo safar waxbarasho aad aaday, safar shaqo inaad soo gashay oo 7 sano, 8 sano soo shaqaynaysay. Laakiin midka ugu daran waxaa weeye midka guurkaaga, midka aad ku xulinaysa ilmahaaga hooyadood, midka aad ku xulinaysid ilmahaaga aabbahood, midka wehelkaagii nolosha aad ku dooranaysid. Waa safarka ugu muhiimsan noloshaada. Xulashadaasna waa muhiim. Guri kastoo la dhisayana aasaas buu ka dhismaa. Haddii aadan aasaas iska xoojin, waa dumaya. Marka fursadda ugu muhiimsan noloshaada ay ku soo marta waa xulashada qofkaad ku aamin lahay sharaftaada, noloshaada, magacaaga iyo mustaqbalkaaga. Liannahu qofkaad guursanaysid inta buu kula noqonaya. Waa inaa ogaataa, gaaladu way mana dhaafiyeenoo waxay ku magac daraan gabadha ninkeeda ugu magacdaraan, laakiin islaamku saas ma aha. Islaamku si fiican buu u dhigay oo ka fiican sidaas, oo ah gabadhu inay sharfan tahay, qiimo ku leedahay guurka, hooyanimada, maxaan ku marwanimada ay qiimo ku leedahay, saasaana ku sharfan tahay. Haddaba guurku waa isbeddelka ugu weyn ee noloshaa saameyn doona. Waa inaad taa ogaataa, because waxaad la noolanaysaa qofkaad nolosha u jeclayd, waxaad korinaysaa haddii Ilaahay ku siiyo ubad. Haddaan Ilaahay ku siina, noloshaada farxadda ayaad ku noolanaysaa. Laakiin haddaad doorato doorasho sax ah iyo go'aan sax ah iyo safar sax ah, waxaad qaaday waddadii sacaadada iyo guusha. Haddii laakiin aadan dooran oo aad si cashwaawi isaga gasho oo aadan ka fiirsan oo aadan fahminna, waxaad qaaday waddadii shallayga. Adigaa marka doorashadaas leh inaad dooranayso inaad sacaado ku noolaato inta noloshaa ka dhiman, oo xoogaa yar imtixaan geshid, oo wax qoratid, oo wax qorashadaas wax ku dooratid, iyo in aadan waxba qoran oo aad shallay noloshaa inta ka dambaysa aad ku noolaato. Marka waa go'aankaaga, waa adiga go'aankaaga, cid kale maaha. Waa adiga xulashadaada, cid kale maaha. Waa adiga natiijada aad rabto siaad ku heli lahayd. Qofka go'aanka gaaraya waa adiga. Qofka doonaya inuu dhiso mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka ubadkiisa waxay ku xiran tahay doorashadiisa iyo sida uu asagu wax u qorto, waxana u arko, sida uga faa'iidayso fursadaas soo maraysa. Because gabaray, adigaa dahab ah, adigaa dheeman ah, adigaa qaali ah, adiga ayaa wax walba ka qiimo badan. Qofka la doonaya waa adiga, la dalbaya waa adiga. Waa in wax kuu qoran yihiin. War wiilow, adiguna adaa kharashka bixinaya, adaa aabbihii ah, Adoo hogaamiyihii ah, qofka hogaanka aad u qabanaysid, qofka aad rabta inuu aad hogaamisid, qofka fiirinaya waa adiga. Adiguna maxaa kuu qoran? Iswaafajiya waxaa idin qoran. Wax wanaagsan baa kasoo bixi doona. Waxaana hubaa inaad wada guulaysanaysaan.